Been inaan kuu sheego, wallahi Soomaali way maqlaa waqtigaasna live ku jiro, wallahi billahi xaggayga way taageersanaayeenba. Markaasuu qof Soomaali igu dhahay, gabar waaya, markaas igu dhahay, "Abaa macaan ya Soomaalida markaa la joogta ma garatay oo soo xijaabo oo waxaa ku arkaa adoo xijaabna asturan, marka kalena waxaa rabta hooshaada iyo jidkaa mar." So taa waa istustus iyo isgadgad Soomaalida.
Wayba jirtaaba. War hadda TikTok way jirtaa. TikTok waxaa jiro gabdho videoga markay soo dhigayaanna madaxa u qaawan, markay liveka soo gameka ciyaarayaanna way xijaaban yihiin. That's fucking dembi. Ilaahay baa la shirig yeelaysaa.
Wallahi abaa maxay Soomaali ku dheelaysaa
Bini aadan si wax kuu siiyaan waxa u samaynaya. Ha, Snapchatka macalanaasahoodaa qaawan. Are you serious? Wallahi bilahi. Soo marke saa sheegay sidaa fiican abaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii kaleeto qoryaha naarta lagu guraa noqona. Qofka qof bini aadan ah wax u sameeya dartiis Ilaahay buu u shariik yeelay, laakiin Ilaahay haddaad dartiis u samaynaysid, then good for you, aday kuu fiican tahay. Mideeda kale waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, qofka bini aadanka ah Ilaahay Qur-aankiisa asaa karaameeyey. Nebi karaamo leh, allahuma salli cala sayidina Maxamed, buu usoo dhiibtay. Maxaa la dhahaa, cid bini aadan ah ay diinta Islaamka u baahan tahay ma jirto. Aniga iima baahna, adi kuuma baahna, war shiiqa weyn uma baahna, ciday u baahan tahay male. Annagaa u baahan Qur-aanka, anaa u baahan, adaa u baahan Ilaahay, annagaa u baahan diinta, annagaa u baahan. Qasab maaha, qalbiyada Ilaahay baa rogroga. Soo u duceeya qofka biniaadamka intaa ku mashquuli lahaydeen waa loo duceeyaa. Ani ma ogi inaa khaldanahay, inaa saxanahay, laakiin ani waxaa dhahaa Ilaahay ummadiisa u nabadgeli. Wallahi hanuunka asaga haaya within second ay qalbiyada saa isku badbedeli karaan. Ma fahanteen? Beri waxaa dhici doona ani ma ogi, adi ma ogid. Ilaahay ummadayda ii nabadgeliyuu ku yiri, iskaga nabadgeli. Haddaad aragto wax qalad samaynaya, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu anigan iyo hanuuni. Ada xitaa isku darso. Yaa ku kafaalo qaad? Yaa ku yiri waa haysane? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqilaahi, dadkii daawanaya xitaa nebiga ku sallin maayaan. Markaase waxay rabaan inay Deeqa Afro dhahaan xijaab xiro. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Kii waajibkana looga dhigay sameeya bas, ku salliya nebigiina calayhi salaatu wasalaam. Asagoo saas khalqilaahi ah oo dembi aanba lahaynba Ilaahay ka dhaqay buu Ilaahay beri jiray, uu dhihi jiray, "Ilaahu icaf, Ilaahu icaf, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah," ku weyn jiray. Yaa anagu naana ah ummadda Ilaahay aa judge gareena muxume. Ilaahay ku dhaarshay, Ilaahay ummaddiisa u nabadgeliyey keliya. Ilaahu rabbi raxmaano, gabadhan walaashayda, Ilaahu rabbi raxmaano, waxaa nafteeda la jeclahay annaha i fidnayn, ayadana soo hanuuna, anigana i hanuuni. Wax perfect ma jiraan.
No, abaa horta in isku duceeyo ani ma diidani. Badheedka maxaa jiro?
Hee.
Adoo dulmiley eh oo diintaba ku xira inaana i wacdiso, taa kaama dhegeysanaa, ma garata? Qofka markaa Ilaahay usoo albarinayso waa inaa ma ahan erisheeg oo iska hadal maan, waa inaad tusaale iyo dhaqankaaga waa in adi lagaa dareemo, waa inaad dhiiga ku dhaqmayso.
Maasha Allah.
Hadal waa iska hadal ma ahan.
Sax, ku soco.
Adita u dhaqmayso iyo hadalkaaga hadday isla soconin, kuma dhegeysan.
Sax.
So Soomaali badanka ma fahmaan dhaqaxumadooda, caayadaga iyo dulmiga way kaaga horeeyaan. Isla asigiiba hadda isla asigii dadkiiba haddana ku dhahaya Ilaahay ka cabso. Maxaa Ilaahay ka cabsa? Adaaba Ilaahay ka cabsanayn be.
Absolutely. Wallahi billah, sheekadaas waxa ku keenay shiikh, nin shiikha ku keenay. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, maxaa la dhahaa, Sheekh Siciid Raagi, qof walbaa yaqaano. Wuxuu dhahay dad caddaana oo rabeen diinta Islaamka jeclaadeen, iyaga Qur-aanka intay si kadiisa ku arkeen iyo Nouman Cali Khan intay dhegeysteen oo rabeen inay iyagaba muslimaan, waxay arkeen Soomaaliya, waxay arkeen gurigooda maalin tageen oo xanta iyo buuqa iyo dagaalka iyo rafaadka iyo wixii opposite diinta Islaamka waxay sheegaysa opposite sameynaya. Waxay dhaheen, "Shiiqow, hadda maxaa sameynaa? Saanaaba la sameynaya." Markaasuu dhahay, "Islaamka iyo muslimiinta kala saar, laba waxay kala yihiin." Marka adiga naftaadaa laga bilaabaa. Annaga Soomaali haddaan naanay, annagoona perfect ahayna, waxaan rabnaa qofka kaleeto inuu perfect noqdo. Anoo xumaan samaynayo oo taydiiba la yaaban oo taydii saxaynin, aan waxaa rabaa heblaayo ooba aniga i dhaantaba xitaa haddaan arko, aan rabaa inaan wax u sheego. Ma shaqaynaya. Anoo tuusan problem haysto, malaayiin problem haysto, baan rabaa inaan dad kaleeto problemkooda xaliyo. Anoo shiida aan rabaa dadka kale inaan lacag siiyo. Ka waranay Soomaalile waxaa laga arkaa dhaqankaaba, annagaana laga arkaa. Ilaahay in ku dhaarsho, kulligii miyaanan dembi samaynin? Ha idiin qarsoonaato, public ha idiin ahaato. Qof walba bini aadana waxaa oo qarsoon.
Ilaa Ilaahay malaa'ig maba naga dhiginbo. That's why Ilaahay u yidhi Qafuuru Raxiim, oo uusan dembiga cafin lahayn. Maar hore inta na baabi'iyo uu keensan lahaa kuwa dembaaba oo Ilaahay u toobad keena noqdaaba adduunka waqtigaan carruurta jirto ya.
Ama adiga ma iga jawaabin meeqa caruuraa dhashay?
Laba wiil abaayo, alxamdulilah.
Oo maasha Allah, waa tala joogtin moo hadda?
Haa.
Maasha Allah. Aba uurka see ahayd, raqiis miya?
Raqiis ha dhihin, waxaa dhahdaa fudayd miya.
Fudaad miya?
Maya.
Alloy, waa la jabay. Aba uurka imaanaa iska soo rido, caaqiro u diray cunugan, caaqiro igu soo duceynaa.
Cunugeygii koowaad marka uurka yeeshe afro mari kor u mare, futaduu keensaday. Futada ciyaalka hooyada ma dhali karto, way ku silceen. 3 bilaa waxaa layidhahay soco, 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 madaxa ha keenee. Saa u socday oo u socday oo u socday oo u socday, wuu soo madaxii wuu keeni waaye. Dabadii le hoos u fadhiso, hoosuba iska rabaa inuu iska fadhiyabo. Maalintii dambe dhakhtaraa la ii balamiye. Maalin dhanaa caloosha liiga kuleyninaya oo jileec laga dhigaya. Dhakhtarka saasuu dhaha, fiiri Deeq Afro, wala afro run ugu leeda, waa cabsanaysaa. Saa caloosh ma arkino, saasuu cunugii oo almost 8 bilooda ala soo kala qabta, hoos loo soo jeediyey madaxiisa. Isla markii ku laabta kor, isla markii horuuba madaxiiba wuxuu geystay halkaas. Haddana waxaa la yidhaha waa lagu qalaa, isa soo diyaari.
Allah, wallahi waa yaab. Haye, bismillah.
Cunugii iigu horreeyey waxa keliya ii qalay waxa waaye cudur kale ma jirin, balaayo kale ma jirin, rafaad ma jirin. Asile inuu madaxu diidano inuu hoos imaado. Kii kalaa ka dara haddana. Kii kaleeto markaa waddamadan joogtid waxay kuleeyihin mataqaanaa, waqtigaasaa dhale, due day dhahan, ma fahante? Waqtigaasaa haysataa. Waqtigii 2 isbuucaa la dhaafay, cunugii waa igu koray, waa igu weynaaday. Waxaa lagu dhawaa waa lagu foolinaa, soo imow. 2 habeen iyo 2 maalinaa la ifoolinaya. Xanuun, silac, rafaad. Markii ka dambeeta haddana waxaa la dhahaa cunuga wadnihiisa istaagay, istaagi rabo, waa in qaliin degdega. Waxaa liigu sameeyey qaliin degdega, booshiish inta hoosaa. Marka waxaa liiga sameeyey, ii sheeg, maxaa la dhahaa, bidoobni, maxaa waay, inta hoose saa u dareemin, ma ogtahay?
Bisinka, haye.
Then waxaa dhacda markaas cunugii kor uu ku dhegay, meel luuquu galay, maogta? Saasuu noqday ilaa minka hoos waay, maogta? Saas.
Waan gartay.
Naagahan kor iiga soo fadhiisteen, meeshaas iiga soo fadhiisteen, caloosha riixi maayaan. Maxaaba la riixaaba, dawadii ilaa imaba qabanbo. Anoo qalan waa dareema xanuunkii. Wallaahi xanuun ahayd, waa qayliye. Markaa qayliye, dhakhaatiirta dhan waa isku naxeen, way soo ordeen. Dawo yaraa la isiiye, dhac, horaa ka seexda.
Maasha Allah.
Markii cunuga waa dhalay, xanuun uu ahaa, waa dhiig baxay, waa rafaaday walaahi. Markay ilmo dhalow igu soo orod maaha hooyada waxaa
Hadda misleedahay cunug la rabta inaad dhasho, misleedahay?
Allahay waa alla ii sugal walaahi, waa nasana haddaa dhalaya xitaa. Hadda meeqa sanaa nastay? 7 sano jiraa, 7 sanaa nastay kii ugu yaraa.
7 sano dhanaa, bisinka. Ama cunugaa 7 sano ma iskala weynaanayaan? Saas ma rabtaa?
10, maasha Allah, 10 iyo waxay jiraan iyo 7. Hadda iyaga anaa u baahan, anaa ka daba ordo. Ima rabaan, ma rabaan, naga daba har. Ha, wallahi nolosha waxaa waaye very beautiful markay kuu koraan. Mas la dhahay waa duq, waa yeelo, 10 sanaa nastay kut baash waa.
Cunuga lama rabo.